Meeshan arkaysaan muxuu ahaa burburka ka muuqdo waa masaajidka Sigiska ee qeybta cusbeed oo dhowaan dhismaha uu ku socday weeye. Masaajidka Sigiska saad la socotaanba qeybta sevenka ayaa marka hore la dhameeyey, kadibna qeybta sigiska ayaa lagu xijiyey oo dhismo uu ka socday. Haddaba qeybtaas ayaa maanta qeyb ka mide ayaa maanta duntay, taasi oo si weyn xaafadda Islii aad looga hadalhayo. Waxaa arkaysaan ee saa u daatay waxaa weeye waa birihii hayay shubkii. Marka barnaamijkaasi waxa keenay baan ka hadlaynaa haddii ba yiraahdo. Waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah guddiga masaajidka hogaamiya. Isagaa mataqaana faahfaahin ka bixin doona sababta keentay ee saxda ah in shubkaasi uu dumo iyo ciddii wax ku noqotay intaba. Xaafadda Islii waxaa ka socday dhismayaal tiro badan, maalin kastana dad baa yaa wax ku noqdo, oo ay u dambeysay midkii gurigan weyn hadda ku yaalo qeybtan ilabanka in maalin dhow dad ay dhibaato ay kasoo gaadhay. Bal waa kan sheekha isagoo arrintaas ka hadlaya ee sababta shubkan iyo dhismaha maanta u dumay isagoo ka waramaya, bal aan wada daawano.
Waxaan usoo istaagay waxyar inaan saxo idinlana socodsiiyo hawshii ka dhacday masaajidka maanta, qeybta dhismaha dhismuhu ka socdo, oo lagaba yaabo dadka qaarkood ama niyad sami ama niyad xumiba inay si khalada u turjumaan. Marka inaan macluumada saxda idin siiyaan rabaa insha Allahu tacaala, idinka iyo intuu hadalku gaadhi doonoba. Saad la socoteen, masaajidka dhismaa ku socday qeybta sigiska. Waxaa la soo dhisay labadii dabaq ee dhulka hooseeyey, kii dhulka oo kan hadda aan ku tukanayno oo kale ah, kii ka korreeyey oo kan inaga korreeya ah, kii ka sii korreeyey ayaa maanta la shubayay. Marka waxaa dhacay markii birihii iyo wax walba loo dhammaystiray oo injineerka yimid, dhowr injineer baa meesha ka shaqeeya, mid sayidka dhismuhu si joogtaa u joogaa. Markay dhammaystaan barnaamijtooda waxaa yimaada injineerka u weyn, kadibna wuu fiiriyaa, wuxuu bixiyaa waxa la yidhaahdo ha la shubo. Waxaasoo dhan waa la maray. Shubkii markii la shubay oo weliba lagu dhammaystiray oo intii ugu dambaysay shaqaalihii ka sii baxayaan, ayaa waxaa dumay geedihii shubka hayay. Tiirarkii ma ah, haddaad hadda aragtaan tiirarkii waa taagan yihiin, waxba ma gaadhin, laakiin waxaa dumay geedihii hayey, muxuu ahay, shubka hayey, geedihii baa dumay. Geedihii markay dumeenna shubkii oo qoyan ayaa la dumay, birihiina dabcan dee way la dumeen. Ilaahay fadligii wax wax ku noqday ma jiro. Laba nin baa ku dhaawacmay oo shaqaalihii masaajidka ka shaqaynaya dhismaha ah, iyagana dhaawacoodu waa fudud yahay. Haddii shaqaalahoo dul saaran ay dhici lahayd dhibku waa ka weynaan lahaa, laakiin ilaahay fadligii ilaahay baa nacaymiyey. Marka waxa dhacay waa intaa, waxaana lagu soo dhisay afar mise shan shub baasaa lagu soo dhisay halkan. Marka waxaa la dhihi karaa geedahan uun hayay shubka baa wax ka khaldameen, waana waxyaalo dhaca oo si joogtaa u dhaca dhismayaasha ka dhaca weeye. Halkaasaa marka waxay keentay shubkii oo qoyan inuu dumo. Islaabyadii kale ama shubabkii kale masaajidku soo maray waa tegi kartaan, waa caadi waaye, wax ma gaadhin, haddoo soo wada maray maanta dhan baan hoos joognay, wax mushkila ah ma leh. Marka inta dhacday waa intaa, sidaa loo ogaado insha Allahu tacaala. Haddana shaqada socoto waxa weeye ee biyihii, waxaan u jeeda shamiitadii iyo birtii, intay shamiitadu qoyan tahayno birta ku ingegin in laga daadiyo.
Sidaan birta hore dib ugu isticmaalno. Shaqadaas hadda socoto, baabuurkii ee pressureka biyaha xoogga badan ayaan durbo u yeedhnay. Marka shamiitadii baan ka daadinaynaa birta si birta aan dib ugu isticmaalno. Intaana shaqada hadda socoto weye. Wixii dhacayna intaa weye, damageka yimidna waa intaas. Wax mushkilo weyn ma jirto. Dadka marka social mediaha isticmaale ee wax buunbuuniya ama dadka muxuu ahay dadka macluumaadka khaldan siiya yaan ula jeedaa, iyanayna khaldin. Waadna tegi kartaan, waa soo fiirin kartaan. Waxa dhacay waa intaa. Alxamdulilah, wax mushkilaana ma jirto insha Allah. Dhismuna wuu inoo sii socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaa intaasaan kaga soo tagno, kolley waxaan filay in faahfaahin waasaca inaad hesheen oo arrintaas ku saabsan. Dad badan baa baraha bulshada waxyaala beeni barbagando badan baa baraha bulshada yaa qabsatay, masaajidka siiska dumay, kana dhacday, kana dhacday, dada ku dhintay balaa sheegayeen. Laakiin kolley sheekha waa iga shaafiyey, isagaa ka hadlay in halkaas aysan dad waxba ku gaarin. Markiina la xisaabtan la bilaabay arrintaas see ku dhacday, baaritaan ay sameeyeen. Kadibna hadda sheekh uu ka hadlay arrinta iyada sida ay ku dhacday. Marka calaa kulli xaal, waxaa weeye dhismayaasha tirada badan ee xaafadda Islii ka socdo iyo tartanka guryaha lagu jiro, xaafadda wax badan oo wanaaga ayay kusoo kordhisay, wax badan oo dhibaatana way kusoo kordhisay, gaar ahaan xilliyada ceelasha la qodayo oo kale. Waa xilliyada ugu daran ee waddo dhan oo laamiya oo waqti ku baxay kharash yaa lagu sii daynaya mataqaan dhiiqa, markaasay waddadii dhan burburaysaa, baaba'aysaa. Hadda waddadan Second Avenue way baaba'day gebi ahaanba, iyada dhanba way burburtay, meel la maraa walaahi. Waa waddo waa dhow la dhisay oo loo dhammaystiray, waxeedii dhanba burburtay hadda iyada dhanba. Guryihii la dhisayay iyo sidii mataqaanaa lagu sii daynayay biyaha wasakhda ah iyo wax walbaba iyo ku burbureen. Marka taana la xisaabtan dhanka dowladda hoose ayaa ka jirta lafteeda. Guryaha tirada badan la dhisayana kuwa badan oo ka mid ah waxaa weeye cabsi xoogan bay dadka ku hayaan, waayo deg deg baa loo dhisaya kuwa qaar. Guri waxaa arkaysaa sanad gudihii mataqaanaa laga dhisay ilaa 14 dabaq oo laga dul marinayo, oo aan helaynin waxyaala badan oo guriga uu u baahnaa, shub badan oo u baahnaa uusan heli karin baa dhici karta. Marka cabsi bay taas dadka ku beertay. Nimanka hagaajiya guryaha dhisana iyagana waad aragteen oo maalin kasta mataqaana way kasoo dhacaan oo dhib bay kala kulmaan. Ilaaha noo fududeeyo. Kolley maanta wixii dhacay taasay ahayd masaajidka Sigiska. Hadda wax dhib oo weyn oo sii jirana ma lahan. Khayr bayna mataqaana ayay ku dhammaan insha Allah. Marka saa iyada oo la socda, wax dhibo kale ma jiro, intaa keliya ayay ahayd. Anna waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo hadalkii sheekha oon ka qayb qaadano, si dadka baraha bulshada beenta ku faafinaya ee waxyaabaan jirin sheegaya ay meesha ay uga baxdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.